Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo colaadda muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnayd gobolkaasi. Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad xaasidiina, kuwaasi oo ku sugan guud ahaan gobollada kala duwan ee Soomaalida, waxaanu ku baaqay in laga feejignaado sharka ay wadaan dadyowgaasi. Sidoo kale waxa uu farta ku fiiqay dadyowga iyagu baraha bulshada mariya sawirrada colaadda sii kordhinaya ee muujinaya meydadka iyo dhaawacyada.
Shanta Soomaaliyeed maanta anigu waxaan leeyahay, war saddex masalo oo aan inoo horreyn oo maanta inoo bilaabmay ayaan rabaa in aan carabka ku dhufto, si weynna u saamaynaysa qaranka Somaliland. Number one, war waa been abuur. Ummad soo shaqo tagtay baraha bulshada oo inay been ku kala geeyaan shanta Soomaaliyeed raadinaysa, rabaanna inay abuuraan wax la yidhaahda qabyaalad oo aad mooddo inay usoo kabagashadeen, rabana in inan iyo abtigii aanay assalaamu calaykum aanay is oran. Beentaasi dhaarta lala soo muddahayo waa dhaqan aan inoo horrayn ee maanta inoo bilow. Laba, xaasid. Waar xaasidiin baa fahlaynagu soo. Waxaa dhacday wakhti wakhtiyada ka mida, tusaale yar haddaan idinka siiyo, ceelka Muqdisho waa Xamar, bilicdeedii ha la soo celiyaa li haween baa la soo ururiyey, jawaanana waa loo soo dhiibay, magaalada olole nadaafadeed ha lagu qaadaa li. Wixii ka dhashay muxuu noqday? Dumarkii miinaa lagu dhex dhigay oo miinaaba ku qarxday bog. Yaa miinada ku qarxiyey? Nin kasta oo haldoora dhagartiisaa la gelay. Maxaa keenay? Xaasidka gobollada dhexe dadka ugaarsigiisa ku jiray ilaa uu Puntland yimid la garan waayey dadka wax laynay, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay. Marba ninka u door leh dadka dhexdiisa ka tilmaaman ayaa xabad lagu dhufanay, toorey lala dhacay, wax dilayana lama garanay. Tiibaa Laascaanoo timi. Masiibada xaasidku wado mid baan bayaaminaya gudun yahay, haddii aan kugu jirin gobol aniga iga midi imaad goyseen buu geedkii ku tawaawac. Waxaan hadalkaa uga jeedaa, war arrinta tan haddaan laga dambayn, haddaan dadi aanay wadin, nin wax dilay mar horaa lasoo qaban laha. Caqli ku day tukaa dacarta cuna, waayeel waa wada indho. Waxaynu garan weyn ma aha in dhiig gala inaanu soo qaban kari weyn. Bar horta orgiga waa ka weyn tahay, waa laynagu laamaan yahay. Rabbi horta haynoo yasiraan layn haddaynu shantii Soomaaliyeed nahay. War rabbi haynoo yasiraan layn. Waxa wax walba kaaga dar baraha bulshada, ninbaa wuxuu la soo fadhiistay dhiilkii loo saaray Somaliland miiska buu yidhi, oo Maraykanku u saaray miiska Somaliland, hoos bay u dhigeen buu. Waxaan ninkaa leeyahay Doctor Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, maalinuu mikrofoonka qabsaday wuxuu yidhi shidaalka laga helay Puntland, Puntland keliya male ee Soomaaloo dhan baa. Ujeeddada iyo hadafku ka lahaana waxa weeyaan, inkastuu dhabcaal yahay, dharabase kuu diido, dhanaad uga soo dhacdaba meel ku xiga waad dhadhamisaa. War midkaasuu uga jeeday Faroole. Faroole wuxuu oo eegayey khayrka halkaa ka soo baxa, nin kastoo Soomaaliya koob shaah xitaa kale ka gaadhana wuxuunbaa ka gaari doona, ninna libintiisa lama. Laakiin ninka halkaa noola soo fadhiistay dhiilkii Maraykanku uu siinayey uu u saaray miiska Somaliland hoos buu u dhigay. Jawaabtaadu waxa weeye, khayrkii kahara waa ninkii qaray walaal. Laascaanoodta ka taagan nabadeedii waata maanta soco. Ilaahayna guusha waxaanu rajaynaynaa inuu guusha ku siiyo dadka islaaxa bayna annaas wada, laakiin dadka sida cadowtinimada leh Soomaalinimada u fahmay, war dib isugu noqdaan leeyahay. Bil Ramadaanna waad ku jirtaan. Waxaan intaa ku darayaa oo qodobkayga saddexaadi uu yahay, war waa faan, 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 faan baraha bulshada lagu wado. War maxay tahay qof dhintay in meydka mare la saaraanu arki jirnaye? War waa maxay tiifiyadan iyo fiidiyahana baraha bulshadana loo soo dhigaya qof dhintay halkii ado? Yani waxa weye waa argagax wey. Waar nin dhaawaca biyaa lagu qaban jiray, war waa maxay fiidiyahanaad ka soo duubaysaanad baraha bulshada noo soo gelinay?
Dhanka kale, aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa waxa uu hoga tusaaleeyey xidhiidhka dhaqan ee ka dhexeeya beelaha dega gobolka Sool iyo beelaha kale ee dega qaybo kale oo ka mid ah gobollada Somaliland. Nuur Cali Dhimbiil ayaa waxa ugu baaqay guud ahaan shacabweynaha Somaliland inay ka shaqeeyaan ilaalinta nabadda iyo soo dhoweynta ergada isxilqaantay ee madax dhaqmeedka, kuwaasi oo ka soo kici timay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, maanta waxay nagu soo socda dad isa soo xilqaamay, u soo bannaan baxay nabadaynta Somaliland. Waxaan leeyahay, arrinkooda yaan la dhayalsanin, hadalkooda waa in loo tixgeliyaa. Sababtu waa maxay? Laax bayna annaas bay dadkaasi ku socdaan. Wanaagna wuxuu ka dhashaa ergada kuu timaada, arrinkay kuula yimaadaan waa yahaydayoo loo badiyo, weedha cabasho oo si sugan loo sheego, dhagahooga oo canaan laga ilaa. Wanaagga maanta Somaliland dadkaa u soo baxay, war hooy ha la tixgeliyo. Geelu cawska iyo carrada waa lagu jeelal tiraa. War anigoo ku hadlaya magaca beelweynta reer Sheekh Muuse Direed, waxaan halkan kelmad ka leeyahay beelweynta Dhulbahante. War Dhulbahante oo arrin keliya ataan rabaa bal inaad ila fiirisaan. Gabadh la yidhaahdo Fahiima Yuusuf Ooje waxay tidhi: "Isaaq waa dhalashadaybay, way dhaleenbay, waanu dhaxayoo dhashaydiiba ahbay." Dhulbahantow, idinka iyo Isaaq dabeer iyo labadiisii daan baa tihiin, ama doona ama diida. Waxa keliya ataan rabnaa, anuu ku hadlaya mar labaad magaca beelweynta reer Sheekh Muuse Direed, war wax walba wanaagga ha laga raaco. Caano daatayba dabadood la qabaye. War waxaynu wanaag ku kala weyno innagoo Somaliland isla ah, markii horena isla ahayn reer waqooyi. Reer waqooyi laynagu tilmaami jiray oo suuradda iyo sawdka marka la arko la odhan jiray kani waa reer waqooyi. Haa, waynu ka sin. Waxaana keenayey maanta inta laysu jiro ayaa keenay tilmaamtaynu istilmaamsanayna. Maanta luuqada hadday tahay oo siiqadda aynu ku wada hadlayna, tilmaamta iyo tusaalaha waxaba waa dad hal far ah in la yahay. Ogaada maanta taa idin imanaysa ee islaax iyo wanaagga laga rabo kaalin buuxda ka qaata. Walaalayaal, arrimaha qaarkood in laysla eegaa wanaagsan. Innagoo ka beel ahaan beeshayada reer Sheekh Muuse Direed, afna waad naga nabad hesheen, adinna waad naga nabad hesheen. Waxaanan midhkaa anigu maanta halkaa idinkala hadlayaa si aad isugu iman lahaydeen iyo wanaaggiinna weeyaan. Waxaa u samaynaynay ee maanta durbaan qabiil marnaba ragay ka dhaadhacday maanaan ahayn, waayo waxaad adinka iyo Isaaq isku tihiin baanu ogey. Dad indhalana ma nihine, oodi ab ka dhow dariskaana waa ilaalaan cidi kugu dirsanaya. Anagu dee dadkii walaaladiin baanu ahay, intaa waan idin dhowrayna, waan idin eegay. Wanaagguna wuxuu walaalayaala uu yahay dad aan ishuray oo hilbo wada dhashay oo hayb qura baad Isaaq iyo Dhulbahantood. Waano walaal lama baylahiya. Dadkaa walaaladeena wanaagga inoola yimid, war walaalayaal ayaan laga hoos kicin. War maanta waa if, berrina waa aakhiro, bil Ramadaanna waynu ku jirnaa. War waxii dhacayba way dhaceen. Wanaagga maanta arrintaa ha laga raaco. Waa midhka anagu aanu rabno ka beel ahaan daanu nahay reer Sheekh Muuse Direed. Halkaasaan hadalka kusoo gabagabaynaya maanta.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818.